Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idii salaamay. Muuqaalkan aadka u kooban lamaanta waxaan ku baran doonaa qaabka textka iyo sawirka la isku dhexgeliyo, inagoo adeegsan doonaa Adobe Photoshop. Ugu horeyn haddaba, si aan u bilaabo cashirkeenan amba designkeenan, waxaan soo furan doonaa warqad cusub amba warqadan ugu talagalnay inaan ugu horeyn ku sameyno, yacni waxa loo yaqaano designkeena. Warqadda markaan soo furto, then waxaan ka bedeli doonaa backgroundka, anoo tegi doona qeybtan hoose loo yaqaano adjustment layer, kadibna ka xulan doona waxa loo yaqaano solid color. Intaasi markaan sameeyo, hadda waxaan awood u leeyahay inaan backgroundkayga midabka aan rabo aan ka dhigto. Tusaale ahaan, midab aan u baahanahay ayaan ka dhiganaya. Waxaan ka dhigan doonaa midabka alaala midabkaan u baahan aan ka dhiganaya, kanoo kale. Then waxaan iskaga dhufan doonaa markaa halkan ay ku qoran tahay okay. Intaa markaan sameeyo, then waxaan tegi doonaa textka aan rabay ayaan soo qaadan doonaa oo okay. Kadibna halkan, yacni barxaddan, ayaan click siin doonaa. Dabcan hal xarafan iska qoran doonaa oo tusaale ah oon casharkan maanta aan ku qaadan doono. Tusaale ahaan, waxaan qori doonaa xarafka B loo yaqaano, kadibna Control A, kadibna halkan textka ayaan awood u yeelanayaa inaan maamusho amba textka ayaan soo weyneyn doonaa. Okay, inahaasi saaxiib yaal markaan sameeyo, aan hadda ilaa halkan keeno, okay, intaasi enough igu filan. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa hadda waa sawirkii. Intaana sawirka soo qaadan, waxaan rabaa textkan inaan u sameeyo stroke. Stroke waa maxay? Muxuu iga caawinayaa? Yacni backgroundkan iyo hadda iskuma soo baxayaan textkan madow. Kadib stroke baan u sameynayaa. Si aan ku sameeyo strokega, waxaan tegi doonaa calaamadan halkan hoose FX, kadibna waxaan ka xulan doonaa halka ay ku qoran tahay stroke. Kadibna waxaan ka dhigan doonaa strokegayga white baan ka dhigan doonaa amba cadaan, marba kii adiga kuga anfacaya. Okay, white baan ka dhigan doonaa. Okay, inahaasi saaxiib yaal markaa sameeyay, then waxaan iska odhan doonaa okay. Hadda waxaan soo gashanayaa waa sawirkaygii. Okay, sawirka markaan soo drop gareeyo, aan dul keeno yacni qeybtii textka, waxaan odhan doonaa Control T. Automatically sizeka aan u baahnaa amba cabirka aan u baahnaa ayaan hadda ku fadhiisin doonaa, yacni waxa loo yaqaano sawirkayga. Haddaba sawirka maxaan sameyn doonaa? Waxaynu sameyn doonaa ugu horeyn hareeraha ayaynu ka jiidi doonaa. Okay, intaa madax ayaan rabaa inuu kala yani kala dhex baxo designka amba waxa loo yaqaano textka, inta kalena inaan gudaha u geliyo ayaan rabaa. Qaabkeen u sameynaya? Hadda sawirkii saasuu igu fadhiyaa. Ugu horeyn waxaan sameyn doonaa sawirka laftirkiisa. Markuu sidaasi aan ku sameeyo saaxiibayaal, waxaan taabanayaa Control J oo macnaheedu tahay copy. Kadibna waxaan kusoo noqonayaa kii hoose. Kii hoose textka dul yaalay ayaan click siinayaa, kadibna waxaan ku dul odhanayaa right click, kadibna waxaan dooranayaa dabcan create clipping mask oo macnaheedu tahay sawirka ii dhexgeli. Kan sare copygana waan xulanayaa, kadib waxaan dooranayaa waxa loo yaqaano erase tool amba baabiisada, marba saa u taqaano. Kadib okay, waxaan iska baabiin doonaa waxa weeyaan sawirkan sare. Automatically dhammaantiin waan iska baabiinaya. Automatically markaan baabiiyo, halkan hal sir baa ku jirta saaxiib yaal. Sirta ku jirta waxa weeyaan, markii imika aan muxuu ahay aan baabiiyey, waxaad aragtaa keliyaata waxa iga masaxmay waa sawirkii dusha. Maxaa ii saamaxay? Waa copygii aan ku sameeyey. Markaa insha Allah saaxiib yaal, muuqaalkeer haddaad ka heshay, fadlan kusoo biir TikTokteena, linkiga profileka yaala, YouTube-kana kasoo daawo muuqaalo dhaadheer oo ku saabsan xirfadda graphic design. Aad baad mahadsantahay saaxiib yaal. Asalaamu calaykum.